Markii ugu dambeysay eenu ka hadalnay nidaamka xukunka, waxoogaa yar buuq baa bilowday. Waxayna ku tusinaysaa in la dhaqaaqo oo la dhaafo meeshaa laga gudbaayey. Waxaa waaye waa arrin aada muhiim u ah, maadaama ay muhiim tahay. Marka waa fool, marka ugu dambeysa way xanuun badan tahay. Marka waa la isku hahayn dabcan, mar kasta waa la isku haynayaa, lakiin anaa aragtideedu aan qaadanay waxaa weeye, aan ka fiirinay maxaa dadka isku soo dhaweyn kara, maxaana khilaafka madaxda sare yarayn kara. Intaas labadaas qodob, khilaafka madaxda sare maxaa yarayn kara. Weligeed Soomaaliya waxay soo ahayd, laga soo bilaabay 60-kii, muddadii ay civilianku xukumayeen, waxay ahayd nidaamka parliament, yani isku dhaf. Parliamentarian saxna ma aha, presidential waxa la yidhahdo saxna ma aha. Nidaamka Talyaaniga u eg oo hybrid la yidhahdo isku jira ayuu ahaa, kaas oo keenaya marka mar walba in la isku dheganaado oo khilaaf jiro oon dhinaca loo kala dhicin, la iska lusho. Marka waxaan dhahnay, war kan sidan inaguma anfacayo. Parliamentarian purena ma aha, presidential. Marka anigu presidentialkaan nidhi, president kana roon, aynu kan aadno, madaxweyne la doorto iyo madaxweyne ku-xigeen aan halkaa aadno, si waddanka uu u yaraado suldadiisa tanfiidku aysan u noqonin suldo is hayshaysata oo maaragtay. Annagu shaatigaas maanaan tolanin, iskuma qiyaasin go annagaba maba haba dadadka naga dambeeya iyo meelahaas xaggaas ha aado, laakiin inay sidaas noqoto ayaan anagu aragnay. Waxaan u aragnay inuu khilaafku yaraanayo. Midda labaadna waa midka ah in xisbiyada la yareeyo oo laba xisbi marka hore cid waliba xisbigay rabta ha samaysato, laakiin marka ugu dambeysa in criteria la dejiyo ay qasab noqonayso inay laba xisbi isugu imaadaan si dadka wax la isugu daro Soomaalida. Haddii kale mid waliba lax, orgi, ri, geel reerkooda magac sumadii reerkooda u samaysanaya, deedna wax dadkani ay isu yihiinba ma dhacayso. Federaalku wuyna sii kala fogeeyey. Haddii aan haddana dhahno siyaasadda kalena aan noocaa samayno, way sii kala fogaanaysaa. Jilib waliba xisbigu isugu tegayaa. Marka dadkuba nin qof walba qof wax u ah ama qof wax isugu darsan maba jiraba. Marka waxaan dadka Soomaaliyeed ah wax isugu darno, siyaasadda isugu darno, wax isla yeeshaan, qofba qof dependent ha ku noqdo oo ha u baahnaado, si ay u noqoto in qofku ka Kismaayo joogaayey uu ka Boosaaso jooga ka campaign gareeyo, ka Hargeysa joogaayey uu ka campaign gareeyo midka Baydhabo jooga. Dadka yani wax la isugu qoosho oo wax la isugu daro waxay keenaysaa inay wax wada yeeshaan, inay walaalo noqdaan, midnimo. Marka waxaan anagu axzaabtii iska anagoo tajribo horena ka faa'iidaysanayna inaan axzaabta faraha laga qaadin oo ay noqoto axzaab kooban oo maxaan ku dhahaa, adduunyadana waan fiirinaynay oo dhinac badan ayaan ka eegaynay. Intaas oy tahay haddana baarlamaanka ayaan u gudbinay oo iskale doodeeda iyo final wordka ama hadalka ugu dambeeya ayakaa ayaa leh. Waxaana rajaynayaa in ay nala qaataan, aadaan aan uga codsanaynaa oo ay meel mariyaan si ummaddani ay documentigaas ugu heshiiso oo u noqdo dastuur daa'ima, because waddankan haddii la yidhi dayntii baa laga cafinayaa, haddii la yidhi cunaqabataynta hubka naga qaada aan leenahay maalin walba, haddaan rabno inaan amnigeena la wareegno, haddaan rabno inaan ummad keligee taagan noqono, dowlad dhan oo haddana constitutionkeedu uusan dhammaystirnayn, dee dowlad maba noqonaysa. Weli weli meel baana dhiman. Marka wixii kaloo dhan kasoo shaqaynaya constitutionkii baana hor yaallay, constitutionka waxaan u baahannahay inaan dhamayno. Marka waa qayb weyn oo musaalaxadan ka mid eh. Waxaan u baahannahay culimadu inay qaybteeda iyadana ka qaadato taas. Marka waa qayb.